Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Sequence, Lesson 11F. Infinite Sequence. Insha Allah waxaan ku dhex jirnaa casharadeena aan ku baranayna infinite sequenceska. Waxaan u gudbaynaa casharka ah absolute value theorem for infinite sequence. Yacni infinite sequenceha markii absolute value la geliyo, yacni maxaa dhacaya? Yacni theoremka waxaan u gudbaynaa la yidhaahdo absolute value theorem. Theoremkaas wuxuu ku leeyahay for the sequence, yani calaamadan waa taqaanaa yaa bracketka ah, waxaa laga wadaa sequence. Calaamadaas haddaa aragtid waa sequence. Badanaa calaamadan hadda haddaa aragtid waa sequence. Calaamadan haddaa aragtidna muxuu ahaa? Macnaha waxa weeye waa sum, waa summation. Marka labadaas calaamadood ka kala garo. Kan waxa weeye waa sequence. Calaamadaas haddaa aragtid waa sequence, macnaha waa listigii, yacni ahaa sida 2, 4, yacni 6, 8, saas camal. Macnaha A1, A2, A3, A4 sequenceskeena waay. Calaamadan waxa waaye summation, inaan isku darno. Haddii la isku darayna waa maxay? Waa series waay. Marka kan waa series. Kan waa anagoo niri marka 2 plus 4 plus 6 plus 8, yacni anagoo markaa isku darno. Kan waxaa macnaha waa serieski, kanna waa sequenceski. Labadaas kala faham. Marka theoremka wuxuu ku leeyahay for the sequences, sequenceheena ah an, ama ha noqdo arithmetic ama geometry, wuxuu raba ha noqdo, if the limit as n approaches infinity of the sequence an hadduu la mid yahay zero, yacni sequenceheena an-ka markii aan limit gareyno oo aan idhaahno nteenan waxay soconaysaa forever, n waa iska wadeynaa maanta oo dhan, macnaha numberka n forever waa wadeena haddaan dhahno, xaguu tegayaa? Yacni hadduu noqdo marka zero uu noqdo, hadduu zero noqdo, then marka waxaa jira in haddii sequencehaas aan gelino absolute value, waa ila aragtaa, sequenceha haddaan gelino absolute value, yacni weli waa zero. Absolute value heenaan wuxuu baabi'in doonaa wax kastoo negative. Teeda kale waa taqaanaa absolute value. Tusaale ahaan haddii number aan geliyo, kasoo qaad labo, yacni haddii aan absolute value geliyo, maadaama ay labadeena positive tahay, waxay isiinaysaa labo. Laakiin haddaan negative two geliyo absolute value, maxay isiinaysaa? Two. Absolute value waxay baabi'isaa wax kastoo negative. Hadda haddaan geliyo negative three, maxay isiinaysaa? Three ay isiinaysaa. Hadday plus ahayd, plus unbay soo saaraysaa. Hadday laakiin negative tahay, negativekeenay baabi'inaysaa, plus ay ka dhigaysaa. Marka halkan waxa weeye, yacni sequenceheynaan an-ka wax kasta oo negative ah, tusaale ahaan a1, a2, a3, a4, soo nooma aha. Haddii kan uu positive yahay, kanna uu negative yahay, kanna uu positive yahay, kanna uu negative yahay, maxay samaynaysaa? Kanaan absolute value aan gelinay, kana absolute value aan gelinaynaa, kana absolute value, kana absolute value. Positiveka positive unbuu kusoo baxayaa, positivekana positive uu kusoo baxaa. Laakiin kuwii negativeka maxay ka dhigaysaa? Positive ay ka dhigaysaa. Muhiimka ujeedadu waa taas. Marka hadhowna waxba miska bedelaya inuu limitkeeni noqdo zero, macnaha zero unbuu ahaanaya. Waa ila fahantay? Yani hadda haddaan example soo qaadano, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey limitkeenan ayaa lagu siiyey ah a n-ta. Waxaa la yidhi limit as n approaches to infinity, laakiin sequenceha nala siiyey muxuu yahay? Marka sequenceha nala siiyey wuxuu yahay yacni negative one to the power n aan u qaybina n. Marka kan waa ognahay, soo maaha? Macnaha wuxuu gaarayaa zero, oo zero wuxuu u gaarayaa maxay tahay? Yacni negative one haddii aan n ku jibaarno, marna waxayna siinaysaa positive, marna waxayna siinaysaa negative. It means mar walba number unbayna siinaysaa. Numberkaas haddii aan absolute u qaybino, numberkaas haddaan absolute u qaybino, hadda meel kasta absolute geli. Tusaale ahaan waxaan leenahay waxay noo tahay negative one to the power yacni infinity. Infinity aan gelinaynaa, nteenaan ku bedelaynaa, inta hoosena infinity aan ku bedelaynaa. Maxaa inoo soo baxaya marka? Waxaa inoo soo baxaya halkan kan number unbuu noqonayaa, number unbuu noo noqonayaa. Waa ila fahantay? Loo qaybshay infinity, waxaa finally inoo soo baxaya yacni zero. Marka limitkeenan wuxuu noqday zero noqday, ma aragtaa? Marka waxaa laga wadaa haddii isla limitkeenan marka.
Aan dhahno limit as n approaches to infinity oo aan absolute value gelino, yacni aan dhahno negative one to the power n loo qaybshay n. Laakiin hadda maxaa soo kordhinay? Waxaan gelinay absolute value aan gelinay. Wuxuuna siinayaa asna wuxuu noqonayaa un zero. Sababtuu zero u noqonaya waxa waaye, u fiirso, a one hadda keena hore haddaan dhaho a one, a one muxuu isiinayaa? A one wuxuu isiinayaa, fiiriya, maxaan leeyahay? Negative one to the power one, meel kastoo n aan ku gelinayaa, soo maaha? One halkaasna loo qaybshay one maxay isiinaysaa? Halkan negative one loo qaybshay one oo ila mid ah negative one. Marka ma aragtaa, mar wuxuu isiiyey negative one uu isiiyey, mar muxuu isiiyey? Negative one uu isiiyey markii aan one geliyo waay. Haddii aan two geliyo, fiiri marka, a waxay la mid tahay two, maxaa leeyahay? Negative one to the power two waan u qaybinay two, maxay isiinaysaa? Negative one to the power two waa maxay? Waa positive one, soo maha? Loo qaybshay halkan maxaa leenahay? Labo. Marka maxay isiisay? Half oo waxay isiisay oo positive ah. Annaga marka numberka waa aragnaa, laakiin maxay isiisay? Positive. Three yaan fiirinaya marka. Three maxaa leenahay? Waa negative one to the power three loo qaybshay three. Maxay isiinaysaa haddana? Negative one ayay isiinaysaa markaan three times negative one isku dhufana loo qaybay three. Marka muhiimka waxa waaye, absolute value markaan gelino negative one kan, markaan absolute value gelino muxuuna siinayaa? Positive one una siinayaa. Halfkan markii aan gelino absolute value-na, the positive unbuuna siin lahaa awalba, asaga isma bedelaa. Kan oo hadda negative one loo qaybshay three-gana muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa yacni positive oo loo hab loo qaybshay saddex. Yacni wax kasta oo negative oo uuna siiyo sequence heenaan ayuu positive ka dhigayaa absolute-ka. Waa ila fahantay? Oo maxay tahay? Yacni haddii tusaale ahaan iyo sawirkan aan soo qaadano oo aan idhaahno sequenceena wuxuu ka bilaabanayaa one, mar saanuu noqonayaa one, halkaanuu tegey kasoo qaad a one, a two intuu tegey, a three kasoo qaad intuu tegey, a four intuu tegey, a five intuu tegey, a six intuu tegey, a seven intuu tegey, kasoo qaad saanu u socdaa. Halkan waxa waaye yacni a one keeni, a two geeni, a three geeni, a four keeni, a five keeni, a six keeni iyo a seven keeni. Laakiin maxaa aragtaa? Kuwa ah kuwan waxay wataan xariiqdan waa positive, kuwan positive dhinacii positive-kay jiraan, kuwan hoosena waxay jiraan dhinacii negative-kay jiraan. Marka kan haddaan absolute value geliyo intuu tagaa? Xagguu tagaa. Marka kan haddaan absolute value tago aan geliyo, maadaama uu negative yahay, xagguu tagaa? Dhinacaanu tagaa, dhinacii positive ku aadaa. Kan haddaan absolute value geliyo xagguu tagaa? Dhinacaanu tagaa. Laakiin mar walba xariiqdeena dhinacii zerodan usoo soconaa. Muhiimku waa intaas. Marka haddii aan graphing calculatorkeena kugu tuso waxay tahay, yacni graphing calculatorkeena waa kana. Waxaan gelinay negative one to the power n loo qaybshay n, waa sequence heeni. Sequence heena marka wuxuu noo soo saarayaa sidaan. Macnaha mid wuxuuna siinayaa, kii koowaad muxuuna siiyey? Negative una siiyey, sababtoo hadda negative one na siinayay. Markii aan halkan gelinay muxuuna siiyey annaga? Waa kaa negative a one. Markaan gelinay muxuuna siiyey? Negative one siiyey. A two muxuuna siiyey? Half oo positive una siiyey. Maartaa a one keeni waa kana, negative one una siiyey, dhinaci negative ku jiraa. Kan kale half una siinaya markaan two ga gelinay. Two yaan gelinay, waa 0.5, half una siiyey. Three yaan gelinay, muxuuna siiyey? Dhinacii negative ku imaaday, zero point negative 0.333 waa dhinacii negative ku imaaday. Four aan gelinay, dhinacuu aaday? Dhinacii positive ku aaday, waa 0.25. Five ayaan gelinay, dhinacii negative ku imaaday, waa zero point negative 0.2. Six ayaan gelinay, muxuuna siiyey? Positive, dhinacii positive ku aaday. Seven ayaan gelinay, dhinacii negative ku imaaday. Marka absolute value markaan gelino, kuwaan mataqaan oo ah negative-ka oo dhan waxay aadayaan dhinaca positive-ka, sababtoo ah haddii aan negative one kan absolute gelino positive ku aadayaan. Negative 0.33 haddaan gelino absolute value dhinaca positive ku aadaya. Haddii absolute value aan gelino negative 0.2 dhinaca positive ku aadaya. Marka halkan aan gelino, maxaa la odhanayay? Absolute value hena. Marka u fiirso, absolute value markaan geliyo muxuu isiinaya? Waa ka wuxuu aaday dhinacii bas. Fiiri xariiqdii maxaan geliyay, labadan gees maxaan geliyay? Absolute value. Aaway twogii? Twogii wuxuu aaday oo halfka ahaa, negative half ahaa, soo ma arkeenin? Negative 0.5 ahaa, positive 0.5 uu noqday. Waa ila fahantay? Kii markaan gelino fourka muxuu aaday?
Dhinacii wuxuu aaday oo positive. Kulli marka maxaa aragtaa? Waxay wada aadeen dhinacii positivekay wada aadeen, hoos oo dhan negativekii male. Mar kalaan haddana baabi'inaya absolute valuehena si aan ugu soo celino. Absolute valuehena markaan ka baabi'iyey, hoosuu soo noqday. Waa ka absolute valuehena waa ka baabi'iyey. Maxaa hoos jira? Oneka oo negative ah, threega oo negative ah, fiveka oo negative ah, sevenka oo negative ah. Kuwaan dhan waa negative, ma aragtaa? Markaan absolute value geliyo, u fiirso, yacni waxay noqonayaan kulligood dhinaca positiveka. Waa aragtaa, absolute value aan geliyey, kulligood waxay aadeen dhinaca positiveka. Laakiin sequencehena xaguu u socdaa? Mar walba dhinaca zeroda u socdaa. U fiirso, wax miyaa isbedelaya? May, dhinaca zeroda u aadaya. Mar kalaan saan dhahaya absolute, waxaan rabaa sequencehena iga raalahow, sequencehena xaguu u socdaa? Approaches to zero, ama approaches lama dhahaye, converges to zero. Sababta waa kana, markaan ka shaqaynay muxuu soo saaray? Wuxuu soo saaray zero. Zerodan maxaa laga wadaa? Yacni sequencehena inuu u soconayo dhinaca zeroda. Sequencehena waa kana, markuu mar walba one aan ka bilaabanaa, maarata suu u socdo, xaguu u socdaa? Dhinaca zeroda u socdaa. Waa kaas, markaan saa dhahno dhinaca zeroda u socdaa. Waa ila fahanta, dhinaca zeroda u aadaya. Marka absolute value marka hadda haddaan gelino absolute value, hadda haddaan gelino oo aan ka bixinaa iri, u fiirso, markaan ka bixino, waan ka bixinaya. Waa kana, waa ka bixiyey. Marka qaybta hoose oo dhan kuwa badan oo negative ah jira, soo maartid? Kana negative ah, kana negative ah, kana negative ah. Marka absolute value wuxuu sameynaya markaan gelino, waxa negativeka oo dhan wuu ka saaraa. Marka kuwa negativeka oo dhan dhinaca positive ku geenaya. Simple, waa ila fahanta ujeedada. Yacni absolute value waxa weeye kuwan negativeka ah ayuu baabi'inaya, dhinaca positiveka geenaya. Main important waa intaas. Marka waxaan filayaa in ay la fahantay yacni absolute value theorem for infinite sequence. Infinite sequence waxa waaye sequence weligiis wuu iska soconaya, laakiin hadduu zero usii socdo, dhinaca zero u socdo, absolute haddii aan gelinana dhinaca zero unbuu aadaya, laakiin wixii negative oo dhan ayuu positive ka dhigaya. Haddana waxaan u gudbaynaa theorem kale. Yani theoremkan wuxuu ku leeyahay if sequencehena an markaan limit gareyno as n approaches to infinity uu noo soo saaro l, it means uu yahay macnaha converges. Converges waxa waaye uu number noo soo saaro. Haddii sequenceheena markaan limit gareyno as n approaches to infinity, n ay weligeed iska socoto, numberka weligiis aan iska wadno, laakiin uu noo soo saaro marka dambe dee l. L waxaa laga wadaa number uu noo soo saaro, converges to number, number uu marka converges ku noqonayo. And the function f, functionkeena f of x na is continuous at l. Function oo mataqaana f ah no markaasna uu ka yahay continuous at l, then the limit as n approaches to infinity of f of an wuxuu noola mid yahay f of l. Yacni functionkeena iyo sequenceheena labadaba l unbay soo saarayaan. Insha Allah markaan example kugu tuso ayaa insha Allah si fiican u fahmaysaa. Yacni haddaan example soo qaato si aad u fahantid, ka soo qaad ina la siiyey sequenceheenan a n, a n inay noola mid tahay e to the power sin, e to the power sin, si fiican aan u qoro, e to the power sin one loo qaybshay n. Yacni sin one loo qaybshay n ayaa waxaan kor ka saarnay e. Sequenceheenan waxaan fiirinaynaa marka limitkiisa. Marka markaan rabno inaan limit gareyno, aan rabno inaan dhahno limit sequenceheenan ah e to the power sin hal loo qaybshay n as n approaches to infinity, waxaan sameynaynaa, yacni waxaan fiirinaynaa qaybtan kore, sin hal loo qaybshay n ayaa waxaan ka dhigaynaa sidii x oo kale. Maxaan leenahay marka? E to the power x. X intee usoo qaadanay? Sin hal loo qaybiyey n ayaan x usoo qaadanay, sidii macnaha f macnaha f of x oo kale.
Haddaan hadda dhahno halkan f of x, maxaan dhihi karnaa marka? Waxay noola mid tahay e to the power x. X kan hadda waxay noola mid tahay, x kaas hadda wuxuu noola mid yahay anagoo dhahnay sin hal loo qaybshay n inuu noola mid yahay. Si fiican ay la socotaa. Marka functionkan ah e to the power x continuous miya? Waa ognahay e to the power x macnaha waxa waye exponential function, macnaha waana continuous. Waa ila fahantay? Waa continuous. Marka maxaan leenahay? Yes, is a continuous. Maxaa continuous? Function keenana continuous ah. Waa ila fahantay? Marka waxaan limit garaynaynaa qaybteenan aan limit garaynaynaa qaybtan maarata signkan ayaan limit garaynaynaa. Waxaan leenahay limit, qaybtan kore ayaan limit garaynaynaa. Waxaan leenahay sin hal loo qaybshay n ayaan gaar u limit garaynaynaa as n approaches to infinity. Marka qaybtan markaan gaar u limit garayno as n approaches to infinity, seen sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa waa inaan dhahnaa soomaha meel kasta oo n ah geli infinity. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay marka sin hal loo qaybshay infinity. Sin one loo qaybshay infinity marka muxuu noola mid yahay? Waa anagoo dhahnay wuxuu noola mid yahay sin zero. Sin zero marka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay zero. Waa og tahay unit circle-keena, unit circle-keena waa taqaanaa. Halkan waa x keeni, halkanna waa y deeni. Halkan marka muxuu nooga yahay? Wuxuu nooga yahay x ku waa one, y-dana waa zero. Marka halkan waa maxay? Waa sin zero. Sin zero marka muxuu noola mid yahay? Zero noola mid yahay. Marka maxaa inoo soo baxay qaybtan dhan markaan limit garaynay? Qaybtan kor saaran markaan limit garaynay maxaa inoo soo saartay? Zero inoo soo saartay. Marka annagoo hadda niri marka waxaan limit garaynaynaa, waxay noola mid tahay annagoo niri e to the power, yani maxaa inoo soo baxay qaybtan kore markaan gaarkeed u limit garaynay? Zero. E to the power zero-na maxay noola mid tahay marka? One ay noola mid tahay. Marka yacni functionkeena dhan markaan limit garayno muxuu inoo soo saarayaa? Wuxuu inoo soo saarayaa one. Waa ila fahamtay? Yacni waxaa samaynaysaa qaybta kore qayb ka mid ah ayaad gaar usoo limit garaynaysaa, kadibna waad kusoo bedelaysaa. Waa ila fahantay ujeedada? Yacni qaybtaas kore keligeedaan u qaadayna. Markaan keligeed qaadno oo aan soo limit garayno, waan soo qaadaynaa, kabacdina meesha yaan macnaha waxaan soo helnay ku bedelaynaa, kadibna markaasaan marka sii wadaynaa. Waxaa inoo soo baxay hadda one. Hadda marka waxaa aragtaa in yacni limitkeena, yacni waxaan soo saarnay one ay. Marka graphing calculatorkeenana waa fiirinaynaa, laakiin hadda muxuu soo saaray macnaha limitkeena? Wuxuu noo soo saaray one somaana. Marka limitka ma jiraayo? Yes, limitkeena wuu jiraa. Maxaan leenahay marka? Limit exists soo maaha? Limitkeena wuu jiraa. Marka maxaa weye? Ma diverges miya mise converges? Macnaha maadaama uu number noo soo baxay, waa converges, converges wey. Marka aan calculatorkeena aan fiirino, yacni graphing calculatorkeena waa kana. Halkaas waxaa ku qoran yacni e to the power sin hal loo qeybiyey n. Waa aragtaa kaas haddaan gacanta ku hayo n, macnaha waa sequence. Muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray kan noo soo saaray, saan u socdaa. One keena wuxuu noo soo saaray markaan taabto yacni 2.32, yacni saan u soconaya, saan u socdaa, soo maartid? Marka halkan waxaa aragtaa muxuu noo soo saaray limitkeena one. One maxay kaloo noo tahay? Waa horizontal asymptote. Macnaha y waxay la mid tahay one, waxaa laga wadaa waa horizontal asymptote. Horena waa usoo sheegay. Horizontal asymptote muxuu yahay? Sababtoo waa meesha inaan gudbi karin wey macnaha. Marka waa kana halkan maxaa ku qoran? One ayaa ku taal. One waa xariiqdan, soo maaragta? Marka sequenceena suu u socdo, hoos ugu socdo, wuxuu aadayaa halkaas u soconaya, laakiinse ma dhaafi karo one-ka. Maxaa laga wadaa marka inaan iyadana ka hadalno f of x waa continuous? Waan fiirinaynaa sequenceheena marka f of x kiisa.
Yani halkan hadda haddaan ku qoro yani x, waa kana waxaan ku qoray f of x. F of x keena waa e to the power sin one loo qaybiyay x as a function aan u qoray. Maxaa inoo soo baxay marka? Qaybtaan ha danaynin, qaybtaan ma danaynayno, sababtoo waxaa la yidhahdaa qaybtan macnaha limitkeena does not exist. Waa fahamtay? Annaga marka qaybtaan ma danaynayno. Maxayna u danaynayn? Sababtoo ah sequenceena mar walba wuxuu ka bilaabanaya one. Sequenceena mar walba wuxuu ka bilowdaa one ayuu ka bilaabanaya, one, two, three, four. Marka functionkeena wixii ka bilowda one ilaa inaan inta u soconno continuous ma yahay? Ha, continuous buu yahay. Waa ila fahamtay marka, waa ila fahamtay. Annaga waxaan danaynaynaa keliya sequenceena meesha ka bilaabanaya. Marka qaybtaasoo continuous kama aha, waa continuous uu ka yahay. Marka waa ila fahamtay. Halkee maraynaa marka? Halkan onekaas maaragta, meeshaas oneka ah ma gudbi karno. Simple, waa ila fahamtay. Marka habkee usoo analyze garaynaa? Waxaan usoo analyze garaynaynaa marka ugu horeeya sinkeenan ayaan qaadaynaa, one loo qeybiyey n, gaarkiisaan uga soo shaqaynaynaa. Wixii noo soo baxa ayaan e to the power zerodii dhehaynaa. Kabacdi markaasaan si toos u arkeynaa inuu yahay one limitkeena as n approaches to infinity. Aan soo qaadana example kale. Haddaan haddana example kale soo qaadano, kasoo qaad in la siiyo sequenceheena ah an inuu noola mid yahay yacni tangent inverse ama arctangent n square. Marka waxaa la rabaa in aan limit gareyno, aan dhahno limit arctangent ama tangent inverse n square as n approaches to infinity. Marka ugu horey waxaan fiirinaynaa yacni tangent inversigaanaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay tangent inverse n squarekan waxaan ka dhigaynaa marka x. Waxaan leenahay marka y is equal tangent inverse x continuous ma yahay? Yes, wuu yahay. Waa taqaanaa tangent inverse macnaha waa continuous. Yes, maxaan leenahay? Waa continuous, continuous. Laakiin x keena maxaan ka dhiganay? Inuu noola mid yahay n square. Marka waxaan gaar u limit garaynaynaa n square keena. Waxaan leenahay marka limit n square as n approaches to infinity muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa, waa og tahay, waa annagoo marka ku bedelanay meesha nteena yacni infinity. Marka markaan kan n square kan aan rabnay inaan limit garayno as n approaches to infinity, waa inaan infinityga ku bedelnaa n squareka. Marka maxay noo tahay? Yacni waa annagoo nidhi infinity square. Infinity square maxay noola mid tahay? Yani waxay noola mid tahay to infinity ay noola mid tahay. Waa ila fahamtay. Marka hadda maxaan sameynaynaa? N square maxay noo soo saartay markaan gaarkeeda u limit garaynay? Infinity ay soo saartay, positive infinity. Marka halkaan ku bedelaynaa, waxaan leenahay hadda, waxaan leenahay limit arctangent ama tangent inverse oo ah, markaan maxaan leenahay halkaan maxaan soo saarnay? Limit oo ah maxaan rabaa, waxaan soo saarnay infinity n square keeni. Marka waxaan leenahay meeshii n square ka infinity ku bedelaynaa. Haddaba maxaan ognahay halkan as n approaches to infinity maxay inoo soo baxaysaa? Marka tangent inverse waa naqaanaa, markii aan limit gareyno oo aan nteena weligeena iska wadno, yacni as n approaches to infinity, wuxuu noqonayaa yacni pi by two. Limitkiis wuxuu sii gaarayaa pi by two. Yacni waxaan ka wadaa yacni tangent inverseena graph ahaana halkan ugu qoray, qaybaheena kalena halkan ayaan insha Allah noogu soo raray. Yacni waxaan soo saarnay in markii aan yacni n squareki gaar u limit gareynay, waxay noo soo saartay infinity soomaa. Infinitygii markaan ku bedelnay n squarekeeni meesha ahayd, waxaa noo soo baxaya inuu limitkeeni noqonayo pi by two. It means waa maxay? Tangent inverse waa taqaanaa halkan, yacni waxa weeye waa pi by two. Annaga marka qaybta negative pi by two da ma rabno, hoos aadayo, zeroda xataa ma rabno. Sequencehana markasta muxuu ka bilaabanaa? Wuxuu ka bilaabanaa one ayuu ka bilaabanaa. One marka waxaa ku aadan halkaasaa ku aadan, kasoo qaad halkaasuu noo noqonaya, macnaa a one keeni waay. Kan muxuu noo noqonaya? A one keeni.
Two-geeni halkaan oo kale noqonaya, three-geeni halkaan oo kale noqonaya, four-keeni halkaan oo kale noqonaya, five-keeni saasaan ku wada, saas ugu socdo. Marka maxaa soo celinaya horizontal asymptote-keena? Yaa soo celinaya sequenceheena? Sequenceheena waxaa soo celinaya pi by two. Ma dhaafi kara xariiqdan. Xariiqdan maxaa weye? Waa xariiqda oo macnaha y waxay la mid tahay pi by two, macnaha waa horizontal asymptote-keeni. Horizontal asymptote, horizontal asymptote. Marka maxaan kaloo leenahay? Muxuu yahay yani limitkana? Waa convergence. Muxuu convergence us yahay? Sababto limitkani waa kana wuu jiraa. It means limitkani maadaama uu jiro waa maxay? Waa convergence. Muxuu convergence ku noqonaa? Xaguu numberku ku noqonaa? Numberka ah pi by two. Pi by two waa number, waa la fahamtay. Marka sequencehan xaguu aadaya? Wuxuu aadaya halkan. Waa kana qaybtan oneka wixii inta kasoo jira anaga ma dareynayno, laakiin qaybtan hadda maxaana tusaaya? F of x keenas. Waa la fahamtay. Qaybtaas waa f of x keenas, sababtoo tangent inverse x wuxuuna tusaaya kan. Aaway tangent inverse x kan? Ma taqaan hadda aan ka hadlayno kan muxuuna tusayaa? Xariiqdan. Marka xariiqdan maxaa ku dul dhacaya? Waxaa ku dul dhacaya sequenceheena ku dul dhacaya. Sequenceheena saas u maraya isagana. Way la fahamtay. Sequenceheena saa u maraya oo ka bilaabanaya oneka. Annaga one wixii inta kasoo jiro dhan oo ilaa zero ilaa negative ma danaynayno, sababtoo sequenceheena kama bilaabanayo zero, wuxuu ka bilaabanaya one. Way la fahamtay. Maadaama haddii aan limit gareyno f of x keena uu macnaha pi by two uu soo celinayo, f of x keena haddii markii aan horizontal asymptotekiisa fiirino uu pi by two na soo celinayo, sequenceheenana waxaana soo celinaya pi by two isagana. Convergencekiisa waxa weye waa pi by two. Simply, mila fahamtay? Ujeedadu waa intaas. Marka haddii aan graphing calculatorkeenana fiirinana, fiiri halkan tangent inverse ama arc tangent n square keena wuxuuna sii waa kana. One markaan ka bilowno waa halkan, kaasuuna siinaya pi by four. Waa aragtaa, oneka markaan gelina waa pi by four. Twoga wuxuuna siinayaa macnaha 1.322326. Saasaan ku soconaynaa. Marka kor u socdaa, ma aragtaa? Kor ayuu u socdaa sequenceheena. Laakiin maxaa soo celinaya? Yacni waxaa soo celinaya pi by two, waxaa soo celinaya pi by two gaa soo celinaya. Waa ila fahamtay. Marka function ahaan haddaan u gelinona, u fiirso, oo aan nidhaahno halkaan tangent inverse x aan gelino, muxuuna siinayaa? Xariiqdan halkaasi kor maraysaa. Marka halkaa x aan ku qorno. Marka waa kana. Markaan nidhi n square meesha ahayd x square aan marinay, xariiqdeena xaggee martay? Maaragta, barteenay martay. Waa kaas baraheena sequence. Marka annagana sequenceheena waxaan dareenaynaa qaybtan oo oneka inta kasoo jiro dhan, macnaha annaga ma dareynayno. Waxaan fiirinaynaa keliya one wixii ka bilowda ilaa iyo two, three markaan gelino, macnaha dhibcaha waxa waye waa sequenceheeni. Laakiin kan oo isku xiran maxaa waaye? Kan isku xiran waxa waaye waa functionkeeni, macnaha waa tangent inverse x square. Waa la fahamtay? Waa tangent inverse x square, sababtoo asaga maaragta inuu continuous yahay, waa continuous everywhere. Wuxuu continuous ka yahay yacni one iyo two iyo three iyo meel kastoo kasta ayuu continuous ka yahay. Marka labadoodaba xaggay converges ku noqonayaan? Functionkeena iyo sequenceheena labadaba pi by two ayay ku noqonayaan, labadaba pi by two ayay ku noqonayaan. Waa la fahamtay. Haddii hadda ani tangent inverse x aan ku tusay, laakiin hadda x square dhahdid, halkaan haddaan gelino x square haddaan dhahno, it means functionkeena wuxuu noqonayaa korkaan uu usoo wareeganaya. Yani waxaan ka wadaa haddii aan x square ka dhigno, halkaanuu noqonaya, ma aragtaa? Halkaanuu kasoo baxaya, saasuu noqonaya. Laakiin mar walba yani maxaa soo celinaya? Mar walba halkaan, ma aragtaa? Yani waxay tahay, ma aragtaa, meeshaan waa pi by two deena. Pi by two deena ma dhaafi karno, saanaa u noqonayna. Pi by two daas unbaa saas usoo celinaya. Marka annaga ma danaynayna qaybta kale. Wayla fahamtay? Halkaan markaan marayno waxaan leenahay yani saan camal u noqonaya. Laakiin annaga muhiimkeena intaas ma aha, waa laga bilaabo halkaan ilaa ay wixii inta ka jira waay, sababtoo sequencana wuxuu ka bilaabanayaa one. Si fiican ay ila fahamtay. Marka insha Allah videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.